Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan si gaar u egeynaa warbixin aan kaga hadli doono suuqa Yurub oo maanta xasaasiya, maadaama 1da Julaay tahay heshiisyada rasmiga ee dhaceen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la rajeynaya ay dhici doonaan inta maanta lagu guda jira ayaan eegeynaa. Si rasmiya kooxda Inter Milan waxay ku dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigtay Diego Godin, daafac Uruguay kooxda Atletico Madrid kasoo qaateen. Si free ama bilaash ayuu ku imaaday ciyaaryahankan, wuxuuna dabcan qalin ku duugay heshiis 3 sana. Waxaana la sheegay inuu kamid noqonaya ciyaartooyda Inter Milan ugu mushaarka badan, asigoo sanadkii qaadan doona 6.75 milyan oo euro. Waa 33 jirkaasi oo in ka badan 400 oo kulan usoo ciyaaray kooxda Atletico Madrid sagaal xilli ciyaareed uu la joogay. Sidoo kaleetana waxaa u dheer inuu 131 kulan xulka Uruguay u ciyaar, waana mid kamid a ciyaartooyda ugu way aragsan qaaradda Yurub ee Inter Milan gacanta kusoo dhigtay. Waxyaabaha kaleete oo officialka jira waxaa kamid Chelsea Football Club waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay fasaxeen ciyaaryahan Gonzalo Higuain oo kooxda 6 bilood keliya amaah kula jooga, waxayna Chelsea iska diideen gabi ahaanba toos inay u gataan laacibkan. Juventus ay ku laabana Argentineskan, kadibna waxay noqon doontaa Juve mustaqbalkiisa ciyaarad inay ka arrinsan doonaan haddii Roma dabcan amaah lagu siinayo u badan tahay, ama in Maurizio Sarri uu la shaqeyn doono, maadaama macalinkiisii uu halkaas tegay. Sidoo kale Chelsea ciyaartooy kaleeta fasaxeen waxaa kamid a Gary Cahill oo kale, kabtankii hore ee kooxda, asigana uu isaga tegay, waana dabcan rugcadaa kooxda tan iyo 2012 uu ciyaaraya. Sidoo kaleeto waxaa la iska fasaxay, markii aan fiirin shakhsiyaad kaleeto uu kamid yahay goolaayihii Edward ee way araga, asigana waa la fasaxay. Green ayaa sidoo kale asigana la fasaxay, goolhayo kale. Marka shakhsiyaadkaas ayaa Blues ka fasaxday iyo ciyaartooy kaleeto, maadaama Lampard uu kooxda imaan rabo. Gebi ahaanba shakhsiyaadkaas ee Chelsea aysan u baahnayn way fasaxday. Sidoo kale Mateo Kovacic heshiiskiisa Chelsea joogta ayay ka dhigi doontaa. Waxaan rajeynaya si rasmi inay ugu dhawaaqday in ninka lagu magacaabo Kovacic heshiiskiisii amaada ay joogto ka dhigeen. Frank Lampard maxaa kasoo kordhay? Kooxda Derby County maantadii hore waxay sheegtay dabcan in macalinkan loo ogolaa 2 maalmood fasaxa la siiyey, Isniin iyo Talaado, si uu mustaqbalkiisa u xaliyo. Chelsea labadaas maalmood uu kula heshiiyey. Haddii labadaas maalmood Chelsea uu la heshiin waana, kooxda dib ayuu ugu soo laabanaya. Balse akhbaarta wanaagsana waxay tahay dabcan maamulka kooxda kubadda cagta Derby County ayaa waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen, ama mas-uuliyiinta kooxdana waxay sheegeen in wax yar ee naga xigta un ama sida ugu dhaqsiyaha badan Lampard mustaqbalkiisa loo xalin doono. Weliba barta Twitterka waxaa qoraal soo dhigay ama arrinkan kaga hadlay Derby County ownerka, ninka iska lagu magacaabo Mel Morris. Wuxuu xaqiijiyey in Lampard uu Chelsea qaban doono matter of time naga xigo, waqti yar oo un Lampard oo Chelsea qabta la sugaynaa, wax kale oo dhima malaho mas-uulkan. Wuxuuna heshiiskan waxaa dib u dhigay Lampard fasaxiisii oo aad u dheeraaday. Waxyaabaha kale officialka jira haddii aan firino ee haatan soo baxay waxaa kamid ah ama hirgaleenbo, Roma Inter iyo Juventus waa heshiiyeen. Leonardo Spinazzola Roma ku biiray, ee halka ninka lagu magacaabo Luca Pellegrini uu kooxda Juventus imaaday. Leonardo Spinazzola Roma waxay ku qaateen 29 milyan iyo bar oo euro, halka kooxda kubadda cagta Juventus Luca Pellegrini ay ku qaateen ama lagu qiimeeyay 22 milyan oo euro. Waana laba ciyaaryahan oo tayo wanaagsan. Wararka kale officialka waxaa kamid ah Costas Manolas, isagana waa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay ku qaateen dabcan Amadou Diawara oo Roma lagu wareejiyay 34 milyan oo iraada 34 milyan euro lacag isugu tagaysa, waxayna ka imaanaysaa lacagtaas 16 milyan euro iyo Amadou Diawara oo Roma lagu wareejiyay. 28 jirkan Greegan wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo. Heshiis 5 sano ayuu saxiixay, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro. Lacagahaasna ilaa 4.5 milyan oo euro ayay sanadka tegi karaan haddii uu kooxdiisa guulo la qaybsado. AC Milan waxay xaqiijiyeen haatan inuu soo gaaro magaalada Milan wiilka lagu magacaabo Theo Hernandez oo tegi doono guriga Casa Milan, kadibna waxaa looga qaadi doonaa tijaabada caafimaad. Waxaa la rajeynayaa galabta xilliga gelinka Talyaaniga inuu tijaabada caafimaad mari doono, tonight on the evening ama caawa fiidkiina Talyaaniga, xilliga fiidkii markay u tahay Milan ay ku dhawaaqi doonto wiilkan inuu yahay ciyaaryahan Inter Milan, AC Milan ka tirsan, heshiis 5 sana inuu saxiixon hore u aqbalay. Weliba ciyaaryahankan Inter Milan, AC Milan waxaa waajib ku inay ku qaataan 20 milyan oo euro, inkastoo hadda fakta koowaad ee amaha kusoo qaateen. Barcelona waxaa kamid ah, Barca waxay fasaxaysaa ilaa iyo afar ciyaaryahan ay fasaxaysaa. Thomas Vermaelen ayaa kamid ah, sidoo kaleet waxaa kamid ah Jeison Murillo, Kevin Prince Boateng iyo Douglas Pereira. Dhammaantood laga bilaabo 1da bisha July, waxaa laga bilaabo maantadan fasaxatiina la Vermaelen iyo Boateng iyo Murillo iyo Douglas Pereira. Waxaa meesha rabtiin ayaa aadi kartiin kulligoodna. Barcelona ciyaartoydaas way fasaxday. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda kubadda cagta Sevilla, waxaa haatan tijaabo caafimaad u maray ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven, xulka Holland, Luuk de Jong. Tan waxay ka dhigan tahay marka Wissam Ben Yedder inuu Manchester United kusoo jeedo. Waa 28 jirkaasi, xilli ciyaareed kale 32 gool u dhashay kooxda Dutchka ee PSV Eindhoven. Imaatinka Luuk de Jong waxay warbaahinta Isbaanishka leeyihiin waa bixitaanka Wissam Ben Yedder oo ku biiraya kooxda Manchester United, waxayna Sevilla ciyaaryahankan kusoo qaateen 12.5 milyan oo euro, halka Wissam Ben Yedder ee Manchester United ka siin doonaan 40 milyan oo euro. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha transferka ee haatan socda, waxay tahay Milan waa geesiyaal, waxay la hadleen Real Madrid maadaama baryahan cilaaqaad dhexmarayo oo Theo Hernandez laga iibiyey, si lamid Dani Ceballos ay rabaan.
Real waa lagu gegeeyay, waxaa la dhahay Luka Modric na siiya, laakiin Real Madrid automatically no ay dheheen, waa diideen. Approachka ama isku dayga Milan ee sameeyeen waa lagu soo celshay. Real Madrid waxay dhaheen Modric lama taabtaan waaye. Zvonimir Boban, directorka Milan oo baryahan ka dhammaan la Madrid, ayaa waxay sheegaan La Gazzetta dello Sport inuu ku dhiirido maamulka Milan inuu weydiiyo, uu dhaho: "War ninkan anaa Croatian isla lahaa, Boban dhe Croatian isla lahaa, Modric walaalayaal igu soo wareejiyay." Laakiin Zidane iyo kooxdiisa way dheheen Boban kaama yeelina, dheheen Modric waa lama taabtaan. Sidaas ayaana dabcan looga ceshtay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee xiisaha badan haddii aan fiirino, maxaa kamid ah? Mino Raiola waa lacageystay, sababtoo Juventus waxay siiyeen 11 milyan oo euro sidii De Ligt uu ku keeni lahay magaalada Juve ama magaalada Torino ama Juve Stadium. Waxaan ognahay De Ligt inay Manchester United, Paris iyo Barcelona lacaga xoogan u bandhigeen, ayaka sidee kaga qaadana mushaar aad u sarreyn ay u bandhigeen, laakiin ugu dambeyntii Juve doortay. Wiilkan waxaa la rajeynayaa maanta gelinka dambe inuu Juve soo gaari doono, Britain u badantay lasoo bandhigi doono. Sheekadana waxaa dhameeyey ninka aan loo geli karin, dabcan xariifka weyn oo dabcan Mino Raiola. 11-kiisa milyanna waa duubtay, Juventusna De Ligt ayuu gacanta usoo geliyey. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan aan la wadaagayna waxay tahay maanta heshiise la rajeynaya inay dhici doonaan, six transfers ama lix heshiisa la rajeynaya inay official noqon doonaan. Maxaa kamid a marka heshiisyadaas? Waxaa kamid a midka hadda ka sheekeynayna, Matthijs de Ligt wuxuu ku biiraa kooxda Juventus, waxayna ku qaadanayaan 67.3 milyan oo pound ayay ku qaadanayaan. Qandaraaskiisana waxaa lagu jibin karaa 135 milyan oo euro. Maanta sidoo kale heshiisyada dhici doona waxaa la jira ka mid noqon doona Sean Longstaff oo Newcastle United kasoo tagaya, Manchester United ayuu ku biirayaa. Unitedna waxay ku qaadanayaan wiilkan 15 milyan oo pound ayay ku qaadan doonaan sida haatan la xaqiijiyay, waana 21 jir. Weliba waxaa la sheegay inay kooxda Manchester United siin doonto toddobaadkii 75,000 oo pound ayay siin doontaa. Adrien Rabiot Juventus uu ku sugan yahay, gudaheedu joogaa, tijaabo caafimaad uu maraya, rasmin waa ninkan, waaba lagu dhawaaqi doonaa. Weliba ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu qaadan doono 6.2 milyan oo pound ay mushaaraan u qaadan doonaa, maadaama uu si free ay Juventus ku imaaday. Tanguy Ndombele asigana waxaa la sheegay inuu soo raacay flight ama diyaarad si uu Spurs ugu biiro. 22 jirkan wuxuu soo gaaray Spurs si uu tijaabo caafimaad u maray. Spurs waxay ku qaadanayaan 65 milyan oo pound. Heshiiska shakhsigana way la gaareen Spurs, ugu dambeyntii way xaliyeen. Sidoo kaleeta maanta ciyaartooyda kaleeto hirgalaya waxaa kamid ah oo si rasmi loo soo bandhigaya Jack Clarke. Xalayta hore uu Tottenham Hotspur tijaabo caafimaad u maray, laakiin waxaa la sheegay maanta lasoo bandhigaya. 10 milyan oo pound ay ku qaateen Spurs, laakiin dib ugu laaban doonaa kooxiisa Leeds United si wiilkan dabcan uu noqdo ciyaaryahan horumar ciyaara sameeya, kulamo badan u ciyaaro. Sidoo kale Gary Cahill waa free, si rasmiya dabcan Chelsea u fasaxeen. 33 jirkan waxaa la sheegay wakiilkiisa, agentigiisa Arsenal oo dabcan la hadlay. La yaab ma noqon doonta ayay leeyihin Express Sport maanta haddii uu lagu dhawaaqo Gary Cahill inuu yahay ciyaaryahan Arsenal galay. Gunners waa u baahan yahin waayo arag wax weyn ka caawin karo. Kuwaasna waa lixda saxiix oo la rajeynayo today, 24-ka saacadood maanta inay hirgeli doonaan, waana dabcan heshiisyo aad iyo aad u waaweyn oo dhammaantood la sugayo dabcan inay hirgeli doonaan. Kale ugu dambeeya suuqa waxaa kamid ah ciyaaryahan Ante Rebic ayaa la sheegay inuu magaalada Madrid kusoo foolnaya kadib markii kooxaha Atletico Madrid iyo Eintracht Frankfurt ay wada heshiiyeen. Croatiankan wuxuu aqbalay Atletico Madrid inuu soo aado, waxayna ku qaadanayaan dabcan lacago aad iyo aad u badan oo 40 milyan oo euro ayaa la xaqiijiyay inay ku qaadanayaan. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay inuu dabcan Bundesliga Jarmal kasoo tago, uu ku biiro kooxda Atletico Madrid. 4 sano ayuu ku sugnaay kooxda lagu magacaabo Frankfurt. Ante Rebicna wuxuu noqday laacib banaan ku dhacay, markaana Atletico Madrid ayuu ku biiraa. Marka shabakada ee suxalada arrinka xiisaha badan waxay tahay Rebic wuxuu u ciyaari doonaa Atletico Madrid, saaxiibkiis Luka Jovic oo ay wada joogeen Frankfurtne Real Madrid uu kasoo jeeda. Marka labadii saaxiibada ahay oo dabcan qoorta isku geli doona ayay leeyihiin warbaahinta Isbaanishka ama laiska horkeeni doono. Kuwaasna waa ciwaano kaleeto oo xiiso badan ama aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kale haddaan fiirino, maxaa kaloo soo baxayo? Kooxda Olympique Lyon quus ayay istaagtay, dhigeeda Liverpool ayay la soo xiriireen, waxay dhaheen fadlan naga iibsada Nabil Fekir, maadaama Fekir uu kooxdiisa ka diiday heshiis inuu saxiixo, qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsan. Maamulka Lyon waxay Liverpool ku dhaheen 30 milyan oo euro kaliya nasiya ciyaaryahankan qaata. Waxaa la xasuustaa xagaagii hore Liverpool tijaabada caafimaad uu ku dhacmaana ninkan Nabil Fekir waxay ku qaadanayaan 60 milyan oo euro. Haatan marka Klopp ayaa laga rabaa go-aanka ugu dambeeya inuu soo jawaab celiyo, maadaama saraakiisha Liverpool u qaabilsan horyaalka Faransiiska ay la soo xiriireen maamulka Lyon ee dhaheen ciyaaryahankan naga iibsada, 30 milyan ku heli kartiin. Liverpool macalinkeeda jawaab laga rabaa marka inuu yes or no dhaho, ama waa rabnaa noo keena, ama iska daaya waa ka maaranaa inuu dhaho. Dhinaca kale haddaan fiirino, kooxda Arsenal waxay ku dhowday ku guuleysiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Trippier, Celtic kasoo qaadanayaan. Gabi ahaana Celtic waxay beeniyeen wararka sheegaya inay Napoli ka iibinayaan, waxayna dhaheen dalabka Gunners oo 20 milyan oo euro waa aqbalnay. Sidoo kale William Saliba asigana waxaa la rajeynaya inuu Arsenal imaan doono toddobaadkan gudihiisa. Kooxda kubadda cagta Saint Etienne macalinkeeda cusubna ninka lagu magacaabo Ghislain Printant wuxuu xaqiijiyey in William Saliba uusan qayb ka ahaan doonin qorshihiisa xagaagan ee xilli ciyaareedka cusub lagu diyaargaroobo. Marka Saliba iyo Trippier waa laba ciyaaryahan dhalinyara oo Gunners si weyn u caawin karaan haddii ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale Ayaa la sheegay inay dalab u direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech, laakiin waa soo diideen kooxda Arsenal, sababtoo eh ayraada kooxda Ajax. Ajax waxay ku rabaan wiilkan 30 milyan oo euro. Gunners-ka dalabka ay gudbiyeenna waa 20 milyan euro. Arsenal haddii ay dabcan 10 milyan ku daraan, Hakim Ziyech gacantay kusoo dhigi karaa, maadaama aysan jirin koox ilaa ay haatan muuqato inay loolan ugu jirto soo qaadashada Hakim Ziyech. Dabcan kuwaasna waxay ahayn qodobadii ugu muhiimsanaa ee suuqa ka jireen, waa idinla wadaageynay daawadayaasha qiimaha badan. Qodobadii aan ka hadalnay ama aan soo jeedinay, midkii aa ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Suuqana waxaa waa faano la faray kama qodno, warar badan isku daba dhici doono, waana idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.